Marka horta taas waa ugu mahadcelinaya, laakiin su-aasha mahadcelinta kadibna su-aalaan raba inaan kasii dhex weydiiyo adiga Kamaal. Hadda YouTube qura ma lihid, laba YouTube aa ka shaqaysaa. Markaas kuley laba YouTube maalin kasta video aa labadaba duubtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay saaxiibadeena meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay
Waxaa idiinta wanaagsan.
Ahay maanta saa mawduucan hoos ama saa video mawduuc iska arkooso, wax kale ma aha, commentigii ugu yaabka badnaay intaa YouTube ku jiro oo isoo gaaray. Horta commentigaas intaanan wax ka dhihin aa idin akhriya. Horta waxaa la makasee tiimkan mar walba qorsho ayay degaan oo video ku sameeyaan. Ciddii aan fahmayn ayagay u taal. Horta barnaamijkaas waxaa ka dhahaa rabaa, mafahanti? Horta YouTube saa ognahay qorsho ama waxaa loogu jiraa iyo fikrad. Fikrad la'aan hadaa tahay iyo qorshe la'aan hadaa tahay, YouTube waxaa ku dhex joogtaba khalad waaye. Sidoo kale wiilkan saas noo fahmi ama qaabka as ii fahmi aa iga gadan. Inta badan haddaa u fiirsata ana videoyadeeda waxaan jeclahay inaan ka dhigo qaab musalsal ahaan. Tusaale ahaan, video aan sameynaa maanta, videogan waxaa laga yaabaa video ku xigo inaa kan asi isdhalo, macnaha video ku xigo inaas asi kasoo baxo. Hadda xitaa saa ujeedaan commentiga aan akhrinayo, video kan ka horeeya as ahay aa commentigaas lasoo qoray. Marka commentigan lasoo qoray, isla markii video aan ka sameynayo haddana. Marka taasna enjoyment ka mid tahay barnaamijkan aan sameynooyana. Aan waxaa aaminsanahay qof caqli lahayn ama qof caqli leh keliya sameyn karo. Qof caqli lahayn oo maskax lahayn ma sameyn karo. Sidoo kalena YouTuber waa la wada yahay, laakiin waxaa la isku dhaafi tanaa la isku dhaafay. Salaam, adigana maxaa dhihi?
Horta dhammaan asxaabta waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta walaa ani laftarkayga commentigan marka hore ma arkin, soo fadhiisaa laygu dhahay, aan soo fadhiistabe commentigan lay tusay. Horta qofkaasi walaahi aad buu maskax badanya, maasha Allah, Ilaahay maskaxdaa ku dhaafo. Kolley saa ogtihiinba, YouTube dhanaaba qorshe ah ambaba fikira. Markaas kolley horta saa sheegtayba, mar kasta waa in fikir lala imaadaa. Mar kasta waa inaa fikir weliba cusub oo adiga lagaaga dayan kara aa la timaadaa. Inkastoo aniga qaybahaas fikirka laygaga yaro horeeyo, uu Kamaal saayid ku dheereeyo, haddana mar kasta saasaa fiican. Kolley markaas commentigaas waa commenti aad dad badan hadda wax ka fahmi doonaan, xataa haddayna markii hore aydan waxba ka fahmin. Waxaa jira dad badan oo videoga marka daawan iyagu commentiyada akhriya. Dadkii badnaa akhriya, xataa haddayna waxba ka fahmin, haddaa laydin faahfaahinaya, kadib laga yaabo inay wax ka fahantay. Waayo dadka qaar taabashadii wax ku fahmaan, dadka qaarna maxaa loo dadka qaar waxay ku fahmaan Haa.
Taabsiis. Dadka qaarna hadal.
Ya, marka kolley haddii aa qoraalka wiilka aa ku fahantayna waaba fahantay, haddii kalena kolley wax yaraa lagaga taataaban doona si aa usii fahantiin.
Horta dad badan aa arkay YouTuber ah, dadkaas dhanna waxaa hoos u dhigaya ama waxaa video usoo gelin la'yihiin fikrad la'aan. Haddii adiga ani hadda commentigan waxaa u arkoyaa qof i dhiirigelinayo oo i tusooyo fikradahayga inay shaqaynooyin. Waxaas dhahay dadkan waxaan kala yaabas dhahay markasta waxay keenaan video ay video kale kaga sameeyaan. Taasna qof caqli badan aa keeni karo. Sidoo kale inta waxaa fariin ugu diraa dad badan waxaa jiro oo YouTuber ah oo fikrada macnaha oo ka maqan. Horta waxaa ku dadaashaa haddaa YouTuber tahay, video aad soo gelinaysid, video xigo inaas asis dhali karo. Markaas video badan waa heli doontaa. YouTube saa ognahay waxaa lagu joogaa videoyo. Haddaa video haynin, YouTube ama subscribe ha noqdo ama views ha noqdo, kor muu kacayo. Marka anagana maalintii waxaa laga yaabaa afar video, saddex video inaan duubno. Taasna waxay kamid tahay shaqo tag in leeyahay. Salma, horta saa ognahay YouTuber haddii leeyahay fikrado aa la keenaa qof walba. Adiga ahaan taada ka hadal, fikradaha intay ka keentaa horta aad duubtid?
Walaahi horta qof weynna waa ahay, beena ma sheegi kare, laakiin haddii aad saa idigu sheego, fikradaha ugu badan ee maanta YouTube-ka igu jira Kamaalaa keenay. Kaaga darane, fikraddaa la keenaya, kaamirada lagu soo diyaarinaya, adaa xoog lagugu soo kicinaya. Laga yaaba videogaas asaaba sameynaya, asaa soo gelinaya.
Ka mid tahay haye.
Wallaahi been ma idiin sheegaayo. Kaamirada lagu soo diyaarinaya, fikradaa lagu keenaya, waa lagu soo kicinaya, waa lagu soo fadhiisanaya, haddana asaa sameynaya, haddana asaa soo gelinaya. Marka qaar waxa ku waa laga dhisay dhinac walba. Horta waxyaabahan
Ma la dhihi karaa macnaa Kamaal miskiin waay?
Ya.
Ma la dhihi karaa?
Kamaal miskiin waaya? Ah, miskiinnimo ka dheer. Markaas Qofka biniaadankii horta hal YouTube markuu YouTube leeyahay, ani xataa maanta Kamaal ma odhan karo hal YouTube buu leeyahay, waxaa odhan karaa wuxuu ka shaqeeyaa laba YouTube. Dadku koley videoga way arkaan, laakiin waxay isweydiinayaan fikradayna aniga keeni waasta. Horta been ma sheegaya, fikradaha ugu badan asaa keena. Xataa haddii aan keligii duubayo ama qof kale la duubayo, fikraddii asaa keenaya. Marka horta taas waa ugu mahadcelinaya, laakiin su-aasha mahadcelinta kadibna su-aalaan raba inaan kasii dhex weydiiyo adiga Kamaal. Hadda YouTube qura ma lihin, laba YouTube aa ka shaqaysaa. Markaas koley laba YouTube maalin kasta video labadaba duubtaa. Adiga aan ku weydiiye, fikradaha intee ka keentaa badanaa?
Okay, horta su-aal muhiim ay weydiisay. Su-aashan jawaabteeda haddii bixiyo, waxaa laga yaabaa dad badan inay wax u tari doonto. Horta aniga ahaan, horta mar walba waxaan qadariyaa ama waxaan fiiriyaa dadka nagu xiran, ama dadka igu xiran ha noqoto, ama dadka adiga kugu xiran, ama dadka Team Enjoy ku xiran ha noqoto. Waxaan fiiriyaa wixii iiga ku wareersan ama isdhexqaadooyin, kommentiyada aan fiiriyaa. Hadda tusaale ahaan haddaa u fiirsato baryahan dambe waxaa kacsan safarkaaga, sababtoo ah safarkaaga wax waaye baryahan wixii sugan, macnaha wixii jira waaye. Sidoo kale fikradaha waxaa la rabaa wax macnaha xaaligaas jiro inaad fikrad ka soo dhex saaratid. Anigana macnaha fikradaha aan soo dhex saarayo xaaliga wax jira waaye. Dadka youtuber eh waxaa tala siinaa, markii aa is leedahay meeshan kaas ay dadka isku murmooyin ama kaas ay dadka isku haystaan, video isaga diyaari. Videogaas hubaal waaye, enjoy noqonaa, waa kala kacaa. Marka anigana insha Allah kulley waxaan rajayn doonaa hadalka macnaha jawaabta fiican inaan ku siiya rajaynaa.
Jawaabtaadaasi aaday u fiican tahay, waana ku mahadsan tahay. Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, hadda kowdii hore markaa YouTube-ka kusoo biirisay, adigoo fikradaha agsaa kugu diyaarsay ma kusoo biirtay, mise markaa YouTube-ka waxyaabo badan ka fahantay, fikrado badan kala soo baxday, markaasaa YouTube-ka shaqadiisa baratay, mise kowdii horeba waxaa ahay qof qalabkiisa wixiisaba hal mar wada wataa?
Horta markii YouTube bilaabayna iPhone 6 aan ku bilaabay. iPhone 6 wax lagu duubay, iPhone 6 wax lagu dhiggareynaa, iPhone 6 wax lagu dhigay. Haddana alxamdulilah enjoy aan noqday, ma fahanti? Laakiin markii koo aan kusoo biirayay wax fikrad ah ma ka aaminsanay YouTube, waa iska soo galay. Kadib markiin soo gali fikrada badan igu soo dhaceen. Waxaan nahay dadka YouTube ku xiran ama adiga ku xiran maxay daawan karaan? Waa fikiri, waxaan arki dadka barankeeda inay jecel yihiin. Barankin waa ogtahay, ani waxaan u keenaa dabaalnima u keenaa. Wax hadda shalay aa ugu dambeysay baranki weligiis la arkin aan sameeyey, baranki balaas baranki. Commentiga arkay maxaa la soo qoray makasii? Kamaal Allah xisaabtaa ku fiican tahay, si u soo socod yaa lalahay, baranki balaas baranki maa keenti yaa lalahay. Berino iyo beri dab waxaa kaa sugaynaa lalahay, baranki minus baranki iyo baranki lagu dhuftay baranki aan kaa sugaynaa lalahay. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub oo YouTube lagu soo kordhin karo. Kolley anigan teeda haddii ka hadlo, YouTube maskaxdayda ama YouTube maskax lagu joogo waan leeyahay, alxamdulilah. Qofkaas waa isdareemi karaa. Qofka inaas qof kala dhaho ma aha Kamaal maskaxaa leedahay YouTube, youtuber waa noqon kartaa ama YouTube waa ku dhex jiri kartaa. Inaas qof kale ku dhaho ma aha, inaa aadi isfahanta aaga rabaa. Marka insha Allah kolley su'aalaha ma dhammaysi?
Hadday doonaan ma iga dhammaadaanba. Kolley waxaan u malaynayaa saas ma kugu sii badinaayey, laakiin hal su-aalaa kusii weydiinaya ugu dambeyn. Horta saa aragnaba video markaa samaysid, laga yaaba habeenkii inaa video xataa samaysid habeenkii, weliba waqti adiga aa ku gaaraa jiro video samaysid, sida marka salaada subax soo dhowdahay sida. Okay, marka videogaa samaynaysid ma isla markaasi kugu soo dhacdaa, mise marka horaa sii qorshaysa oo aa ugu talagashaa inaa waqtigaa samaynaysid videoga?
Horta fikradahaas oo habeenkii aan sameeyo habeenkii bay igu soo dhacaanba. Anoo meesha joogo, game aan dheelo ama mobilkii anoo heesto oo kommentiyada akhrinayo, commentiga aan video kusoo dhex baxsanaa ama anaaba video maskaxdii kusoo dhaco, saas aan u sameeyaa. Kan habeenkii inta badan aan sameeyo, laakiin kan oo galbihii aan sameeyan habeenkii markiin jiifo, markiin soo kaco subaxdii musqusha aan ku jiro anoo qubaysanaya ama cadaysanaya aan soo xasuusanaa. Waa dhammaadeen aan umaleynaa.
Aniga kolley saas ma kugu sii fidaayey, waa kaa dhameeyay hadda su'aal.
Okay, marka insha Allah su'aalaha hadday dhammaadeen, video waxaa ku saabsanaya kulley commentiga uu yaa badnaay intaan YouTube ku jiro oo isoo gaarays ahay. Sidoo kale su'aalo badanna Salma ay weydiis, waa ka faa'iideyn aan umaleynaa. Marka haddii youtuber ahaynba waa laga yaabaa inaan youtuber noqoto, waa ka faa'iidaya su'aalaha, khasab waaye. Marka insha Allah video intaa soo waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kula xigtayna bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.